Maasha Allah waay, maasha Allah, maasha Allah.
Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen iyo shan qodob oo keeni karta khilaafaad hor leh. Golaha Shacabka ee Aqalka Sare ayaa maanta si wadajir ah u ansixiyey wax ka beddel lagu sameeyey 15 qodob oo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa si degdeg ah u dhalisay falcelin siyaasadeed oo kala duwan, iyadoo ay muuqato inaan lagu wada qanacsanayn habka loo maray iyo nuxurka qodobada la ansixiyey. Inkastoo xildhibaanada taageersan dowladda ay ku tilmaameen isbeddelka mid laga maarmaan u ah dhammaystirka dastuurka iyo xoojinta dowladnimada, haddana mucaaradka, gaar ahaan xubnaha ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa si cad uga hor yimid, iyagoo ku eedeeyay dowladda inay ku dhaqaaqday tallaabo aan wadatashi ku filnayn lahayn. Aamusnaanta dowlad goboleedyada. Dhanka kale, waxaa si weyn loo hadalhayaa aamusnaanta madaxda dowlad goboleedyada ee taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, sida Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo Koonfur Galbeedda. Madaxda maamuladan ayaa weli si rasmi ah uga hadlin ansixinta qodobadan cusub, mana aysan soo saarin wax bayaan hambalyo ama taageero ah. Aamusnaantooda ayaa dhalisay tuhun ku saabsan inaan si buuxa loola tashan kahor inta aan la horgeyn labada aqal. Qodobada la bedelay waxaa ka mid ah mid dhigaya in madaxda dowlad goboleedyada loogu yeeri doono hogaamiyaasha maamulada, arrintaas oo loo farsiin karo mid hoos u dhigaysa maqaamka siyaasadeed ee madaxdaasi, islamarkaana wax ka beddelaysa qaab dhismeedka federaalka. Haddaba halkaan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shan qodob oo keeni kara khilaafad hor leh dastuurkana ee sababi karto inuusan dhaqangelin. Khilaafaadka ka tagan dastuurkan wax laga bedelay waxa uu sababi karaa dhowr arrimood oo siyaasadeed iyo sharci. Kow, kale shaki siyaasadeed oo sii kordha. Haddii aan la helin wadatashi dhab ah oo dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda, waxaa sii xoogeysan karaa kalsooni darrada horeyba u jirtay, taasoo wiiqi karta wada shaqeynta hay'adaha dowladda. Labo, murano sharci iyo dacwooyin maxkamadeed. Waxaa suuragal ah in dhinacyada kasoo horjeeda ay u gudbiyaan dacwooyin sharci, iyagoo ku doodaya in habraaci wax kabeddelka uusan waafaqsaneyn dastuurka laftiisa. Saddex, hakad ku yimaada geedi socodka federaalka. Isbeddel kasta oo saameeya maqaamka dowlad goboleeda wuxuu si toosa u taabanayaa hanaanka federaalka. Haddii aan laysku raacin, waxaa imaan karta in maamuladu ka gaabsadaan fulinta go'aano federaal ah. Afar, xiise siyaasadeed oo saameysa amniga. Marka uu khilaaf siyaasadeed uu cirka isku shareero, wuxuu si dadban u saameyn karaa amniga, gaar ahaan haddii ay soo baxaan dibadbaxyo ama abaabul siyaasadeed oo ka dhan ah isbeddelka. Shan, saameyn ku timaada doorashooyinka mustaqbalka. Haddii wax kabeddelka dastuurka uu taabto habraaca doorashooyinka ama awood qaybsiga, waxaa dhici karta inuu noqdo qodob muran cusub dhaliya marka la gaaro xilliyada doorashada. Ugu dambeyntii, ansixinta wax kabeddelka 15-ka qodob ee ka mid ah dastuurka kumeel gaarka waa tilaabo siyaasadeed oo miisaan culus leh. Inkastoo dowladda federaalka u aragto mid dhammaystir u ah nidaamka dowladnimo, haddana falcelinta mucaaradka iyo aamusnaanta qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleeda ayaa muujinaysa in weli loo baahan yahay wadatashi iyo tanaasul siyaasadeeda. Indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan kusii jeeda sida ay madaxda dowlad goboleedyada uga falceliyaan isbeddelkan iyo in la heli doono is-afgarad qaran oo ka hortaga in khilaafkani u gudbo marxalad sii adaga.